Waan jublaynayaa. Dayax Dalnuurshe wuxuu ka degay Malaysia. Maalmahan oo dhan lagu wuxuu ugu hayay adna markay baraankay ku sameynaysay, "Amiira meeday? Amiira, Amiira." Dee markii uu maalmahan oo dhan xoogaa malaha saansaantu yaro cuslaatay uunbaa Dayax wuxuu ka degay Malaysia. Kii caydaha ahaa wuu ilaashanaya, wallah waa libaax. Amiira airportka ugu tagtay, cayda waa daba socdaa. Balkaale ka reeb adugu. Wuxuu maalmahan u raadinayay Malaysia u socday. Ha ka hadhin caydow, ha ka hadhin, saa u daba soco. Keligood marnaba ha isku ogolaan. Qooqaagana iska ilaali, waaryaahe Dayaxow, qooqaaga iska ilaali. Maalmahan sirdoon buu noqday, indhaha xataa diirad baa ugu jirtaa. Jeebkaaga waxa ku jira waa ogyahay. Moobeelkaaga hadduu saa u fiiriyo, already scanka waa saaray, wixii o dhan waa xafidsan yahay. Gabadhan Salme iyo waxaa la dhahaa Bashiir way isqabeen, family isqabay ahaayeen. Muddo dhib badan social mediaha kasoo maray. Ninka waa tii mar laga xidhay, waa tii ay kasoo tageen, waa tii Laascaano yimaadeen. Adigu anyway, gabadhii waa tii degtay. Dee waa la isfahmi waayey. Gabadhii dhibaato badan bay tirsatay. Waxay ku noqotay magaaladeedii, gabadheedii yareydna waa qaadatay. Gabadhii ay ku nafisaysay. Marka labada qof markay kala tagaan, qofku qofku ku nafisaa, si walbu dhib ugu dhacdo. Gabadhii ay saaxiib kala ahayd ay ku nafisaysay sanduuq waa noqon weyday oo doqon bay ku noqotay, dulli bay ku noqotay. Saaxiibadeed qayaantay, gabar walaasha ah oo ku aamintay oo kugu nafistay oo cod kuusoo duubtay. See codkeedii iyaduba baraha bulshada ma iman oo ma keenin, furiinkuna mar hor u ahaa. Maxaad baraha bulshada u keentay codkeeda ay kugu nafisaysay? Doqon baad noqotay gabadhaasay, doqon baad noqotay. Qof wax kugu aaminay oo naftiisii sirtiisii kugu aaminay oo adiga kuu waramay inaad baraha bulshada keentid oo nala wadaagtid waa laga foolxumaa walaa, aad baa looga foolxumaa. Boqorad baa tahay Salmoy, gabadhaada korso, guuleyso. Dee nolosha kuma xumayso. Gabadhaa quruxda badan baa tahay, waxba kaama xumaan. Hadduu nin xuni tegay, dee waxba kaama xumaan, boqorad baa tahay. Dhanka kale, xildhibaanadii waxaa la yidhi iyo wasiiradii baa tahriibay oo dalkii ka cararay oo Talyaani iyo dhulka iyo Ireland iyo iska dhiibay. Maxaa beenta looga samaynayaa? Xildhibaanada iyo wasiirada awalba baasaboorey la yimaadeen. Dadka kan xilalka idii hayaa ma ogidin miyaa inay qurba joog yihiin oo tagsiilayaal ahaayeen oo waxa weeye qeybta waayeelada xaar kasoo dhaqi jireen? Oo waxaan ku yidhi, waxaan qurbaha joogaahi kuwa qashinka guraan, kuwa nadaafadda ka shaqeeyeen, yaa xafiis fadhiya. Tagsiilayaashii iyo kuwii waayeelada ka shaqeyn jiray baa dalkii idii yimid. Walaa waa wada qurba joog waxaan xilalka idii wada hayaa. Marnaba ha dhihnina xildhibaan baa tahriibay iyo wasiir baa tahriibay. Maskaxda geliya dadkan xilalka idii wada haya inay qurbaha ka shaqayn jireen, qeybta nadaafadaha iyo waxyaabaha, iyo tagsiilayaal ahaayeen. Madaxda weyn, madaxdu xataa waa tagsiilayaal bay ahaan jireen. Moorba haysaan, annagaa warka hayne. Waxaan isleeyahay yaan dalka markaa timaadid lagu wanjaline mooyaane, waan idiin soo taana taalayn lahaa nin walba tagsigiisa iyo wax walba waxay qaban jireen.
Dhawaan asxaabteeda, waa salaamantii. Waxaan ku qosla ogahay meel walbaa joogtaan, habeen Axad wanaagsan. The King of Muqdisho, the one and the only legend, alfanaan Dayax Dalnuurshe ah dalka Malaysia imaaday, magaalada caasimadda Kuala Lumpur. Waxa waaye kaas waxa waaye kii maanta la wareejinayo waaye, ma soo qaadanayna, maxaa yeelay waxa waaye kanaa ka qiimo badan oo macnaha ka mataqaanaa ka qurux badan sida loo soo dhoweeyey. Sida ujeediin, waa 9 sano ka hor waaye, 2017-dii, mataqaanaa 8 sano iyo xoogaa ka hor, waa 2017-dii waaye. Waxa waaye dalka Malaysia, magaalada Kuala Lumpur lagu soo dhaweynaa, asoo suud wato, asoo qurux badan, dadka soo dhaweynaya. Sida ujeedin wejiyadooda heybadda iyo quruxda ka muuqato, dad aad aad u fiican oo markaas jecel Malaysia. Markaas dadku waa isjeclaayeen. Hadda laakiin Malaysia maanta dad badan oo Kuala Lumpur degan waa ay fiirsanayaan. Haddaa been ka sheegay, Malaysia maanta waxay maraysaa dad isyaqaano oo mataqaanaa waxa waaye aan is arki karin. Salaanta warka iska dhaaf, xaasidnimaa kuusii dheer. Ninka qofka kale, qof kale wuxuu ku fikiraa qofkan muu dhinto, macnaha xitaa nolosha la quuri waay. Meeshay maanta Malaysia, Soomaalida Malaysia meeshay maanta maraan idin sheego, mogtahay meel xun ay marooyin, wallaahi bilaa inaan bedi sheegin. Laakiin waagaan Dayaxda soo dhaweynayay, waxaan ku dhahay kulli waa is jeclaa, macnaha aad iyo aad isku jeclaa. Waxaan ku dhahay qof walba saf kale soo galay sida fanaanka loo soo dhaweeyey, mataqaanaa waxa waa dhowr bilood oo joogay, waxaan malaynaa wax badan oo joogay, dhowr bilood oo joogay, mataqaanaa Kuala Lumpur. Waxaan ku dhahay waa ku raaxaystay. Waxaan ku dhahay maanta waa kana abtiga, haddaa been ka sheega, haddaa been ka sheega, show qurux badan loo qabtay magaalada, cabaar uu sii joogay, mataqaanaa waxa waa aad iyo aad ugu raaxaystay Dayax. Marka markaas Soomaalida Malaysia waa isjeclaayeen, dad isjecelay ahaayeen, macnaha qof isu qabay iyo qof isnacbaa iyo ma jirin, wallahi inaa badiisha. Haddana waxaan ku dhahay jidka la iska hor imaanaan, ku dhahay gafuurka la isu taaga, wallahi bila inaa badi sheegin. Macnaha Gafuurka waxaa kaaga daranaan ku dhahay, qofka kale markuu arko wuxuu ku fikiraa qofkan muu dhinto, macnaha nolosha lasu quri waayo. Qofkan wuxuu ku fikiraa qofkan muu dhinto, macnaha inuu qofka dhinto, macnaha inuu asaga nafta qofka hayo camal. Maanta heerkaasay Soomaalida Malaysia marayaan, wallahi bila inaa bay sheegin. Dayax maanta Malaysia waxaa kusoo dhaweeyey dad tiro kooban oo macnaha group macnaha group iyo group oo soo socda, macnaha bes soo dhaweeyey. Malaysia dad badanaana joogo, dad badan oo caana joogo, dad kala joogo. Dayax maanta wax ma soo dhaweey, wallahi bilaa tan waa nacab Soomaalida isu qabaan waay. Marka waxa waaye asagoo fanaan gududu wato daalmarkan oo maanta labarku ugu soo dhaweey, laakiin 8 sano kahor fiir, waa kana dayaxoo sud wata fiir, sud blue oo qurux badan dayaxoo wata fiir. Marka idin dhahay waay dayax fanka waxa waaye asi iyo inaadeerta Shaadiyo fanka waa usoo tahriibeen, beema umlanaysin ninkaa fanka waa usoo tahriib. Dadkan hadda oo abgaalkan iyo kuwaan hadda dayax ku kacsan Muqdisho, war ninkaan fanka waxaan usoo maray ninkaan. Dayax waagaasaa lacay jiray, wallahi bilahi rabbi intuu Malaysia joogo waxaa dhihi jiray meel magaalo isku sawir, waxaa dhihi jiray ha hay'adda qaxootiga u tagay, kaarka qaxootiga u wataa, mataqaanaa dayax wuxuu u socdaa dibadda u socdaa, fanaan ma ahan. Dayax 8 sano kor hataa dayax waa la cay jiray, wallahi rabbi sheeg, wallahi dayax hadda cayda la caynayo iyo ciyaalka TikTok hadda caanka noqday oo dayax oo daba qaadanaya codsiga duduwa iyo dayax waxaan waxba ma arka. Dayax waxaan wax kuweyna lagu sameeyey dayax, wallahi bilaa tala waxaan waxba ma arka. Dayax biyaa soo cabay oo arka waxaan hadda meelaha ka caynaya. Ninkan fanka usoo tahriib, ninkan fanka mala soo galo, ninkan fanka usoo tahriib asiga inaad tashaadii fanka usoo tahriibeen. Wax kasta haddaa sheegto, wamaajuud kasta haddaa sheegto, dayax fankan baxay, fankana waxa waaye hoos uma dhaxayo. Dayax weligiis GB ma noqonayo, weligiis aliis he's legend. Dayax weligiis aliis wuxuu noqonaa, dayax he's the one number one uu noqonaa ilaa uu kasoo baxo fanaan asaga u dhigmo, macnaa oo dayax oo mataqaanaa challenge la samayn karo. Laakiin waxaan hadda yaacay dhan challenge waxaan dhan wuu kula dheelaa ciyaalka Muqdisho, TikTok race iyo kuwa TikTok ciyaalka Muqdisho jooga iyo waxaan qabiilka abgaalka oo dayax nacab oo waxa waaye raba inay ku riixaan iyo oo Ismaaciilka aarka wata iyo waxaas oo dhan. Dayax wallahi bilaa tala biyo camal oo ka banaa inaa baydi sheegin. This man is a legend way. Ha 8 sano ka hor suud buluug ah soo wato qurux badan oo mataqaanaa kuwa lagu soo dhaweynayo. Ismaaciil Aarka intuu jiro markaas tusbax watay baadiyaha oo abgaalku joogay, rabbi salli cala alxabiibi Muxammad. Marwaan Yare isunuu dhex fadhiyey, mataqaanaa shaxiyo wuxuu baranayay laba kelmadoo isunuu baranayay. Markuu ninka suda soo wata oo la soo dhaweynayo, this he is a legend. Waa ninkaan legend, waa ninkaan looma geli karo ninkaan. Waxbaa ku daalina, waxbaa ku daalina. Marka uu dhahay waa the king of Muqdisho asaga waay. Ha waxba ma qof kale oo u qalminaa the king ayaa laska siinaa qabyaalad ahaan waay. Laakiin the true markay noqoto, runta markay noqoto, the king of city Muqdisho waxa waa Dayax Dalnuurshe waay. Waa kana sawiradan markhaati noqonayo. Ha 8 sano kahor, 9 sano kahor, Saadaq cagma dhiga oo hadda ku dhegan mataqaanaa Dayax Dalnuurshe. Saadaq cagma dhiga gurxaan iska dhex fadhiyo maqaayo kabiyarika ah. Marka he's a legend waay. Cayda oo hadda dhahayo soo dhaweyska qarniga asoo maanta elboorka jooga. Cayda dugsigu wuxuu ku dhiganaya Madiino ku dhiganaya degmadooda jir. Markuu suudka wata ninkaa Malaysia ku soo dhaweynaya Amiro, mataqaanaa waxa waaye mataqaanaa ayadoo markaas cusub soo gashay telefoon waxba haysano, GB cidna aqoon, miskiin ah oo saraha iyo magaalada quruxdeeda kuwan la yaaban, abo ani waaye abo sarahan dhaadheer maxaa waaye, ayadoo dhehaysay Malaysia soo gashay. Markuu ninkaan suud wato elbor ka soo degay, adno iyo saxaaf jecel ay jilaayeen, Mary Mary kabi ay dhahayeen markuu mataqaanaa dayaxa Malaysia imaanaya. War ninkaan la joogo, ninkaan waxaa hadda qadqatarska dhigaayo oo Malaysia hadda maanta soo dhaweynayo, dayax waxa waa ka horreeya. Talikashki ha soo dhaweyska qarniga ha ardaya ka imaanayso. Talikashki niyow, adi waxaan kugu nacniyo hor cararkaan kugu nacniyo talikashkiyo. Markaa Beledweyne aad joogto oo yicib baa cunayso dukaanka oo xanjada lagu gada dhex fadhisay, ninkan suud buluugu watay Kuala Lumpur lagu soo dhaweynayo. Ha talikashka hor cararka dhaaf niyow, ninkaan idinka horreey, ninkaan magaalada kaga soo horreey ninkaan. Marka waxaan kusoo khatimaa, Soomaalida taariikhda ma qoraan, taariikhdana ma akhriyaan. Waxaan hortiina keenay waa 8 sano iyo bar ka hor iyo sida sharafta quruxdana loogu soo dhaweeyey magaalada Kuala Lumpur dalka Malaysia alfanaan legend Dayax Dalnuurshe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.